Oo waa kur Hodan Online baa igu daran aniga. Wax walba waxbaa ka dar Hodan Online. Reerka ilaa wuuba ku nin sodohdii dayn waayey, nin dayn waayey, maxaa
Doon lagama yaabo inaad soo noqoto live inta soo furto aad ka sheekaysa bail oo naagtan waa kala dhamaatay, soo maaha?
Amiire quruxey, amiire sharafey, amiire udgooney.
Gabadha halkaan kaaga muuqata ee Amiiro Qurux iyo ninkeedii hore ayaa maalmahani social media aada loo hadalhayay. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, ninkii Amiiro Qurux ayaa markaasiiba mar kale saacado u qabsaday oo leh haddii Amiiro Qurux ama canugay ugu soo wareejiyeyso, maxkamadan la tiigsan doonaa. Sidoo kale ninkaasi xaajiyo ahaaye ayaa arrinkani la gaarsiiyey. Wixii uu ka dhahayn waa kula wadaagi doonaa. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalka la gareey, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediinba inagoo la wadaaga. Haddaba ninkan iyo gabadha Amiiro lagu magacaabo yaa qaldan? Waa inaan labadooda fiirinaa. Isaga waxa uu yidhaahday xaalad walboo timaada laba meelood bay leedahay, hal meel ma laha. Haddaba ninkan ummaddii Soomaaliyeed keligiis ayay waxa ay saartay qaladka. Waa sababta qaladka loo saaray, sababta uu ku qaldan yahay dhammaan waan kuu sheegi doonaa. Ninkan kaliyata ani dhankii waxa uu kula qaldan yahay in uu farac gaaro meesha caruura taalo, caruura joogto oo micnaha maaragtay oolaadaasaa beri laisugu imaanaa, xitaa 40 sanaa kasoo wareegto caruurtaasi iyo oolaadaasaa laisugu imaanaa. Haddii ka waran caruurtii iyo oolaadii iyadoo joogto aabe iyo farac la aayo, yaa oolaadaas ama caruurtaas sida og tahayba, ka waran iyadoo meesha joogto farac la gaaro? Waxa uu caayay Amiira Abeed, sidoo kale Amiiro walaasheed iyo Amiiro dumaashigeed. Saxaafna waxuu ku tilmaamay in Amiiro uu kufsan jiray xilliga meesha fadhiga markay jiifto. Wax aan weli hore loo arag waayo arrinkii. Marka ninkan halkaas idin kaaga muuqda ama maaragtay sidaa ugan ogtahay ex Amira waa nin 100% ila qaldan. Gabadhan horey maaragtay nolol usoo dhex martay, in maaragtay uu yiraahdo lacag aan kugu daaweeyey 37,000 a maaragtay adiga iga kaa gashay iyo waxyaabahaas inuu la gala maahin. Sidoo kale ninkii Asaxaajiyo ahaayo arrimahan la gaarsiiye, dadkii kale oo social media ku jira iyagane oo leh arrinka ninkani waa in wax laga qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa in ninkani maaragtay tallaabo sharciya ama tallaabo deg deg ahba laga qaadaa. Kulley muuqaalkiisa oo faahfaahsan waa kana, bal ila daawo.
Oo waa kur Hodan Online baa igu daran aniga. Wax walba waxbaa ka dar Hodan Online. Reerka ilaa wuuba ku nin sodohdii dayn waayey, nin dayn waayey, maxaa ku dhahay toole ii sheega toole faamilkii. Bal habartii odayga muu iska daayo? Lama kala go'ayo, soo ma ogid? Ilmaha meesha yaalla gooray noqoto, ilaa umay noqoto 10 sano kadib ama 30 sano kadib way soo hor fadhiisanayaan. Waxaan ilmaha meesha yaal, ma og tahay? Dad kala dhammaanaya maaha, waa neef neef dhalay. Laba mid iga qora, Soomaaliyey: gabadha ama waa guursanaysaa guurkeedu soo maqlay, ama jacayl xaddhaafa haya. Wuxuu islaa way kuu soo noqonaysaa, xiriir inay leedahay oo guur dhow yahay buu ogaaday. Iga qora, iga qora hadalkaa, iga qora. Nimanka waa aqaanaa, soo ma ogid? Mid kale waxaa arkay gabadh ku dhaga hadlaya oo cabaadaya oo TikToka dhex maraya. Nin naag hadduu ka daba hadlaya aragtid, wuu rabaa. Bala ku qaadoo ku dhibsatay, masayr baa haya, wallaahi aamina. Naa muxuu yidhaahday? Naa muxuu yidhi? Waa la garaaca adna kulahaa. Alla been badanaa, bala ku qaaday. Ninka romantic buu rabay inuu iska dhigo, suuliga biyihii buu ku ceejiyey. Naa bal waxaa ka warramaa, bal maxaa badahaa geliyey? Bal maxaa badahaa geliyey? Su-aasha ma iisoo weydiisaan. Romantic buu rabay inuu saxafi iska dhigo, bahashi buu ku ceejiyey kulaha. Been badanaa, bala ku qaada, farya suul kugu qaada. Taa waxaaba iga daran suuqu intuu saxafi tagu suun soo gatay uu ku qaraaco. Iga daa loofka, aniga waxaana ima jeclaadaan, laymana jeclay, mana rabi jaceele. Suun buu saxafi soo gatay, suuqa ka soo gatay, uu ku garaaco adna kulahaa. Ma hooyadii aabihiiba? Na walaala, inkaartaas ka warrama, na cuqubadaa ka warrama. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baa inku dhaariye. Bala ku dhibsatoo ku qaaday dhe, oror reerka iskaga tag.
Oro reerka iskaga tag. Anugu gabar la dhaho Hodan waa masayr miiran, dadka masayrka miiran wey. Hodan waa Hodan Online, waa wejigeeda ka gartaa. Bal Hodan xale xisaabta u diraa ka naxsanahay. Gabadhaa yartaa waa jeclaa, waa walaa. Bal maxaa Hodan u geey? Muu reerkaa ku socdo? Hodan buu arbaabkeedii xataa qarqaraacay. Hodanayba alla Ilaahayow Rabbi Raxmaano, adaa weyno waaxida. Naaheedhaha muxuu sameeyey? Taa waxa iiga sii darnayd, ma idiin sheegaa? Ka sii darnayd kulaha ilmaha caanahoodii Ridwaan baa ka cabe. Amiire caano loo soo qoray, hosbitaalka looga soo qoray, oo markaana ma sheegaysaa bala ku qaadoo ku dhifsatay baay ma kaca inaa boodbooda iga haystaa surwaal haa xoogaa ruugaga hoos bannaan tahayna waa wataa. Meeqa saac bay ku tahay? 9:50 bay ii tahay, adinkana 10:50 bay idiin tahay. Waxba marka qaboobaha waa kulaylaha waa isla soc.
Amiire quruxey, Amiire sharafey, Amiire udgooney, Amiire qurux, waxaan ku leeyahay, my sister, waxaan ku dhahaa cunugaaga ogow, cunugaaga dantiisa iyo maslaxadiisa adoo fiirinaayo. Faarax lagu baasta meelaha ka nacnacleynaya ha u jawaabin. Doofaar oo duyuus oo dulle oo dantiisa aanan aqoonin iyo caruur qiimaheeda aqoonin, waa ku baryaa sisterey, ha u jawaabin. Waa ku baryaa, qiimahaaga ha hoosgeenin levelkaas. Levelkiisa waa ka sareysaaye. Levelka ninkaas ciyaal suuqa ah oo taagan yahay, qiimahaaga iyo levelkaaga ha u dejin. Nin qiimo iyo khaayaal hadduu yahay, maad iska furteen adibo? Nin wanaagsan hadduu yahay, adib ma iska fur lahayn? Ma fahanti? Anaga haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed, sax iyo qalad adaan ku wadanaa, sababtoo ah hanaga badnaato mas-uuliyadda cunug ina adi haysid, aa cunug aa korinaysid anaga badan, ina adiga mas-uuliyadda korsiimada haysid anaga badan. Malaayiina doolaraad haddaa lagugu siiyo, xataa biil malaayiina doolaraad bil haddaa lagugu siiyo, dhafarka adi dhafraysid, walwalka adi walwalaysid, waqtiga adiga gelinaysid, xoogga adiga u huraysid, fikirka adiga u huraysid, da'daada adiga u huraysid, cumrigaaga iyo wax walba adiga ku qosay u huraysid aa ka badanba malaayiina doolaraad haddaa lagugu biilo. Ma fahantay? Doqon oo diyuus ah oo cunugiis aan respect garaynaynin ha u jawaabin, sister, please. Waa iga codsi, waa iga waano, waa iga waano walaaltinimo. Hadduu qiimo leeyahay, ubadaa u joogo fiidiyoyadiisa, ubadkiisa maanta hadduu daawanayni, maalin unoo daawanaa, ubadkaasoo qiimeyn lahay. Hadduu nin ixtiraam leeyahay, ubadka u joogo oo qiimeyn lahay. Inta meel soo fadhiisto, saanaa lagu soo suubiyey, kanaa lagu soo sameeyey, intay ka dhacday, xaggee ka dhacday, kanoo ahaay, saanay ahayd. Hadda in shuqulkii hooshii annaga noogula talagala haddaan dumarna etiri oo ala yiri aa laga baxay, aa laga suubiyey, hooshii annaga aa qaban lahayn sanadkan raggiyaa noo wadaane, bal annaga magaalka aan ka fadhiisano, aan daawano. Ragnimada annaga aan qaadano, ragnimada annaga aan qaadane. Ragga oo booskeena qaatay sida dumarkii oo kaleete rabaan inta meel usoo fadhiistaan, naxagxagtaan, na bahdilaan, maaragtay? Bal inta u fadhiisano, lagu aan isku dul saarano bakeerigeena shahiga ama gaxwada, wixii maskaxdeena freshta nooguriga aan ku dulcabna anagoo daawanayno. Please Amiiro, ha usoo jawaabin, please. Cunugaaga fiiri, danta cunugaaga fiiri. Ninkan dambe haddaa laga goosatid, aa ninkan dambe fiidiyo usoo duduubtid, aa ninkan dambe usoo jajawaabtid, adigaa rabtid bahdilka iyo naftaada iyo nafta cunugaaga. Waa laiska afjaraa waxyaabaha qaar. Albaabka hawada kaaga soo galayso waa laiska xiraa. Dabeel markaa socoto albaabka gurigaaga hadda inta furita as dhahd maanta guriga ha kuu leersado, dabeel xoog ee markay imaado oo qashan iyo balaayo guriga kusoo gelinayso, waa kacee, albaabka waa iska xiray, sax? Soo wasaqda iyo dabeesha oo wada ninkan albaabkeeda inta iska xirtid, noolow. Weligaaba waa nooleede, nolol qurux badanaa ku jirtaa. Allah kuu ziyaadiya adiga ubadkaaga meel walba dunida daafaheeda aa ka aadiin, misena aa aga noolaatiin, misena aa ka joogtiin. Allah idinku xafido. Sister, noloshaada quruxda badan waa waxa dhibooso. Faarax Soomaali naago asiga ka tagay inay qurux badnaato wuu kasoo horjeedaa, wuu ka dhintaa. Inay ka maarmato wuu ka dhintaa. Inay farxad ku noolaato wuu ka dhintaa. Wuxuu ka doorbidaa inay asiga usoo baahato, inay hoos joogto, inay sagaashanka ooso, inay bahdilnaato, inaysan waxba qabsanin, inay mar walba liidnaato oo ku raaxaysto. Markoo doonana faq oo ku dhoodho, waxba kuuma awoodo. Markoo rabana oo dhoo sadaqa camal halaasan kuu awoodayo qaado, taasoo ka helaa.
Ninka ragga taasoo ka helaa, kama helo naag isbixinayso, naag karti leh, naag awood leh, naag farxayso, naag nolol qurux badan ku jirto oo asiga ka tegay woo ka dhintaa. Soo nolosha adiga ku jirta iyo nolosha ubadkaaga ku jirto oo ku jiro aa dhibeyso ninkan, ma fahanti? Aqligaaga adeegso, noloshaada quruxda badan ku raaxayso. Midaa ku jirtid iyo mid ka qurux badan Allah idin siiya adiga ubadkaaga, adduunya iyo aakhiraba janna Allah idinkugu bishaaray, sababtoo ah waxaa tahay hooyo karti badan, hooyo edeb leh, hooyo akhlaaq leh, hooyo cunugeeda si qurux badan u korsatay. Soo annaga dhan aa garabkaaga ah, Soomaali Maxamed oo dhan, inta xambaarsan ereyga ragnimo iyo inta dumarland kule ah oo ku dareemayso, marka laga soo tago kuwa dhimirka la oo qooqan oo nimanka iska gadgado oo edeb darada ka badatay, marka laga soo tago iyo marka laga soo tago diyuusyada noociisoo kaleenta ah oo u hiilinayaan oo garabka soo siinayaan, aan ceshanaynin oo khaladka kusoo raacayaan oo u gurbaantumayaan, marka laga reebo, inta wanaagsan aa walaashooda tahay, inta wanaagsan aa cunugaaga habaryar iyo abti iyo adeer iyo eede intaba u ah, inta wanaagsan aa garabkaaga ah, inta wanaagsan aa kuusoo duceynaysa adiga ubadkaaga, farxad iigu noolooda, adiga iyo nuunahaaga iyo familkaaga dhammaantiina farxad iigu noolaada. Sharafta naftaada haddaa ilaalinaysid iyo farxadda naftaada iyo farxadda ubadkaaga haddaa rabtidne, qasiiskaas oo wasaqa aan laga wasaqsaneen ha usoo jawaabin. Waa bastard, cid wadata ma lahan, meel walba lagu bahdilo, waa bahdilan yahay. Sax iyo qalad anaga adaa ku rabnaa, sax iyo qalad adaan kula jirnaa. Wax allaale waxaa rabtid samey, fartaad doontid qor, anagana waa saxiixeena, ma akrinayna xataa. Waxaad doontid qor, had akhris ma jiro, saxiix waa la saaraa le tiin baraha jog adaa jirtid sister iyo noloo intay nolola jirto, okay.
Hanadow, inaadeer, anagu Amiire kaaga hiilin mayno. Nimankayagaa garhka iyo gafuur kale intay qabyaaladuna qaado, wallaahi Amiire kaaga hiilin mayno. Tolkaana waxan aad waddo kuguma raacsana. Inaadeerow, Soomaalida waad ogta gabdhuhu meesha ay ka taagayiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa: gabadh hadday kaa gar daran tahay oo ay kaa khaldan tahay, gar leh; haddaad ka khaldan tahayna, gar leh. Labadaba iyadoo unbay Soomaalidu mataqaanaa gabdhuhunbay u hiiliyaan. Inaadeerow, haddaanu tolkaa nahay, waxaanu kugula talinaynaa 3 years ka hor arrin dhacay maanta inaad dib usoo faqfaqin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka mataqaanaaye la qaaqaawan yahay, wixii kaa khaldan inaadeer kalarka ku dheg. Maanta waxaan sharaf darro ahayn arrinkan ka heli maysid. Waxba yaa viewskan badan iyo hadal hayntani waxba yay ku hodin, ceeb waxaan hayn ka qaadi maysid. Midda kale, gabadhani waa gabadh YouTubeka malaayiin ka haysata, TikTokta malaayiin ka haysata, Instagramka malaayiin ka haysata. Hal fuusto oo ay soo riixdo, wallaahi bilah, ilaa Maraykan baad kaga bixi kartaa. In adeerow, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, nin reer Sheekh Isxaaqana waa sii tahay. Wixii gobta lagu yaqaanay, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii ragga lagu yaqaanay, in adeer samee oo mar damba live ha soo fadhiisan. Gabadhaa iska daa, ilmahaaga way kuu ogoshahay. Ilmahaaga mataqaanaaye wixii aad u tari karta maanta halkaa kala sii jaanqaad. Cid ilma kuu diidani ma jirto. In adeer, waxan aad ka sheekeynaysa iyo Amiiraa caana laga cabayey, Ridwaan baa cabay iyo Amiire Khadiijaa la dhihi jiray iyo in adeer, waxa sidan u foosha xun la habeen dambe ha lasoo fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi hadday kaa khaldan tahay oo ay wax ku gubayaan, dhibaato uunbaad sii kororsanaysaa. Wax allaala wax ay kuu taraysa maanta waxa aad sheegayso ma jirto. Cid ku rumaysanaysaana ma jirto. Anaa inadeerkaa ah oo aan ku rumaysanayn xataa waxa aad sheegayso. Gabadhaasaa garlaan leeyahay anigu, waad khaldantaha aan ku leeyahay. In adeerow, wixii reer Sheekh Saxaa lagu yaqaanay, wixii tolkeen lagu yaqaanay, in adeer u samee. Waa ku baryayaa, wallaahi oo bilah tallaahi, nacalaa shaydaan ku yaale. Maanta haddaad shib tiraahdo oo aad tiraahdo, "Niyo waa layga khaldan yahay, waa lay dulmiyey, wax badan baan tabanayaa, laakiin raganimadaydan ku aamusayaa," haddii aad tiraahid, wallaahi gobanimaad qaadatay, sharaf baad qaadatay, cizi baad qaadatay, adigaa guulaystay. Sababtoo ah cid gabadh kaaga hiilinaysa oo Soomaaliya ma jirto. Tolkaabaa ugu dhowo, kaa yeeli maayaan in adeer, ma fahanti? Marka in adeer, sheekadan ka dhac, wiilkaaga mataqaanaa hawshiisa sii wado. Dhib intii hore ha kugu filaato. Asiim isdhamaysaan, asiim ma ahan wiilkayga. Intaas dhib ha kugu filaata in adeer. Annagu intaasna WhatsApp ka aragna adoo soo qoraya. Intaas dhib ha kugu filaato, wax kale yay kaa dhicdhiciniyow. Mud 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 mud, af daboolan waa dahab. Aamo in adeer, aamo, aamo, aamo baa ku leeyahay. Anigu intaasaa kugula talinaya, taladeeda aan ku siinaya intaas wey, waana ku salaamaya.
Doon lagama yaabo inaad soo noqoto live inta soo furto aad ka sheekaysa biil oo naagtan waa kala dhamaatay, soo maaha?
Niyo, horta midaan kuu sheegaa.
Maya, doon horta aan dhameeyo.
Doono.
Walaal, aad dhameys, sax waa, soco, haye haye walaal, soco.
Doono, fiiri, guur weligeedaa la kala tegi jiray, wax weynna ma ahan. Niw gabadhan shalay calaf baa aan isku keenkeenay, maanta waa la kala tegay, soo maahan? Ilmay ku dhashay. Ani biilka cunugaasaan dhiibanaa, waana ka laandheereynaa. Maxaa kaloo problem jiro?
May, warniyo fiiri, dhegeyso. Sheekadan biil iyo biil la'aan ma taagna. Horta kow, sheekadan waxaa waaye waa xadgudub, ma garat? Xadgudub toosa waa, ma fahanta adi? Waa jaa'ifeyn, waa gardarro. Laba marba ninkaas waa qaldan yaha. Kow, asagaa horta isku xadgudbe, wuxuu muujiyey inuu daciif yahay. Midda xigta, wuxuu muujiyey inuusan gabadhaas marka hore u qalmin, calaf baa jira maahane. Sidoo kale wuxuu muujiyey inuusan gabadh dambe u qalmin. Mela socotaa? Ha.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu muujiyey in gabadha uu jecel yahay, inuu ka xun yahay farxaddeeda, ma fahmay? Brother, ragga qaar waxaa jira markay arkaan gabadhii ay shalay qabeen, markii ay kala tagaan, in gabadhii ay maaragtay nolosheeda hore u wadato. Yaa saaxib, fiiriyaa, markay arkaan gabadhii inaysan tabin oo ay ka reesata ninkii, markay arkaan xumaan bay qalbiga ugu qaadaan, maba arki karaan bay ah. Ragga qaar waxay ku raaxaystaan gabadha markay furaan in gabadhu ay fool xumaato, in gabadha ninka dambe guursato, yah, uu xumeeyo, yah, in gabadhii ay diif ka muuqato. Ragga qaaraa ku raaxaysto. Ragga qaar waxay aad iyo aad u necab yihiin markay arkaan gabadhiyo qurux badan, gabadhiyo faraxsan, gabadhiyo shidan, gabadhiyo ilmihii korsanaysa. Markay arkaan, wallaahi been ma kuu sheegayo, waa naxayaanba. Soo aan ninkaa markaa fiiriyey qaabkiisa, markaa arkay gabadha farxadeeda ka xun yahay. Walaa Amiir waa shidantaa, Amiir waa faraxsan tahay, Amiiro YouTube-keeday shidataa, Amiiro walaalaheeda la joogtaa, Amiiro cunugeeda waa aragtay, maasha Allah, Ilaahay u deysto. Walaalaheed wiilasha la dhashay gabdha way iska faraxsanta. Weligay gabadhaas oo xumaan qof ka sheegaysa xataa anima arkin. Intaa iyadaa la dulmiyaa waa.
Waxaa kaaga daran, Doon, fiir, ayadoo gabaray iska aamustay. Adoo ninaa markii intay imaataa qol soo furtaa 15kii ku daawanaya iska dhaadhicinay, ayadoo gabaray xishootay.
Ceeb ceeb waxaas nin ya marka waa ceeb.
Horta Doono, maanta xilli fiican horta qolka soo furtay. Qodobkaana niyo qodob xun waaye, maadaama niyo rag Soomaaliyeed aan nahay, weligeedaa la kala tegi jiray, weligeedaa biil la dhiibi jiray. Ilmaha hadday ku joogaanba biil waa qasab, lagaama tuugay xataa. Laakiin gabadha nolosheeda, farxadeeda, familkeeda inaad qol soo furato iska cabaado, Soomaalida way kaasii waalayaan, Doon.
Ma
Soomaalida waa kaa waalayaan. Baabjii, soo dhow.
Waa dhawaaye, maxaa dhacay, Doon, saacadan?
Meel waa iska sheekeysanayna, live baa soo furay, sheekeera usoo galay, balaagaa ii imaada, ma garat?
Haye.
Arrintii shalay miidiyaha ka dhacday aa wax yar ka hadlayna, ma garat?
Haye.
Aadaa u cambaareeyey ninkii dhammaay ee weynaay inuu inta live soo fadhiisto gabadhii cunuga u dhashay ku xadgudbo caayo. Waxaas raganimo maaha. Taasaan ka hadlayna, ma fahamtay? Tee kula tahay arrinta shalay?
Wallaahi miyay aaminaysaa? Ilaahay maqlaa, shalay dhan waa iska xanuunsanaybo, laakiin markaan TikToka xalay soo galay googooso waa arkaaye, meelaan ka bilaabo iyo meel oo wixii u socdaan waa fahmi waaye. Saas la ajrigeeda waa ka aamusay. Marka Jaamac isnaabkiisa waa ka arkay, meelo badan waa ka arkay, soodu qurux meesheeda waa ka arkay, Hanfresh wixii marka waa fahmi waaye, googoos googooso iga soo horbaxay.
Aniga ma daawane, intuu soo fadhiisto xaaskiisa hore ka sheekeeyey, naagtiisii hore ka sheekeeyey.
Horta diiniyan haddii annaga horta hal dhibaa qabnaa, labaa u kala qaadeynaa. Diiniyan horta waxay ka qabto.
Baaba fasax, baaba, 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 ha baqin, fasax baaba.
Baaba, sida, baaba, sida.
Laabta baaba, laabta, laabta.
Maya.
Laabta ka hadal, baabajee, laabta ka hadal, madaxa naga shalaysay.
May, waa bushgareynoo sii sugaya aan hadda.
Baaba, come on baaba, come on, come on baaba.
Way dhiirigelinoo
Baaba, baaba, fasax.
Hay, way dhiirigelinoo siin, waa fasaxa.
Okay, shalada, okay baabajee, shalada markale ku celi, ay wareerin sida Megan.
Waayahay, laba u kala qaadanaa bidiin. Diiniyan ninka markuu xaas qabo, haddii gogoshiisa uu ka sheekeeyo, way ka furan tahay horta naagta, diiniyan waaye. Markii laga soo tago, annaga Soomaali markaa nahay, markaa isla joogno, Waa isjecelnahay, waa is ammaanaynaa, wax walba wanaagsanaa isdhehaynaa, si walba qurux badan aan nolosha u wadaagaynaa. Maalintaan kala tagno, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa ninka xumaantiisa, ninkan wuxuu ka sheekeynaa naagta xumaantiisa ka sheekeynaa. Waxaas nolol ma aha. Marka shalay maxaa lagula joogay? Kontraad maa laiskula joogay? Waa maya. Haddii nolol sax laiskula joogay, dhib iyo dhaawac la wada qaybsan jiray, markii la kala tagana waxay ku fiican tahay gabadhan shala markaa adiga sukaansanaysay sida kaa ahayd inay kaa ahaato, wiilkan shala markaa isbaranaysay siduu kaa ahaa inuu kaa ahaado. Haddii owlaad meesha ay imaadana, owlaaddaas waa la wada korsanaa, waa qasab. Dad wax isku dhalay ma kala maarmaan. Aniga hadda Ilaahay ima keenay, haddii even ay dhacdo in gurigeyga oo burburo, ilmahaasna ay xaaska ii dhashay, waa inaan ilmahaas dartooda ku wanaajiyaa gabadhaas oo aan u fiirinin maxaa shala dhacay, heblow meela socotaa, ka meela socotaa, aana waxaas oo dhan aan u fiirinin. Owlaadana waxay ku fiican yihiin hooyada iyo aabbaha dhalay inay dhex joogaan. Wallahi billahi tallaahi, waa idinka waaninayaa, haddii ilmo ay xaaskaaga kuu dhashay, u sabar. Guurka laba nooc waaye, ama ka sabar ama u sabar aan lahay. Annaga laakiin ma naqaano mustaqbalka, ciyaar ciyaar ma aha. Meesha markay owlaad imaadana way ka duwan tahay shalay markaa labadiina ahayd. Aabbaa noqotay, magacuu ku siiyey, magacay ku siisay, way kuu sabartay, wax walbay kuu soo samaysay, way xanuunsatay, walacay noqotay. Hooyada way ka sabar badan tahay mar walba aabbaha. Laakiin
Sax waa baaba, baaba waa saxanta.
Annaga waxaan ka fikirnaa biilka aan dhiibayno. Wallahi billah tala, Soomaalida waa fiiriyey. Ninka haddii la weydiiyo su'aal, wuxuu ku leeyahay: "Aniga naagteeda waa biishaa." War naagtan waa biishaa adhoosid, naaska bes ay cunuga siinayso xaqaa lagugu leeyahay, goonina wax u siisid waaye. Markii Biilka laga soo tago, naaska cunuga ay siinayso inaa ka gadatidaa la rabaa.
Baaba waa saxanta. Sax waa baaba.
Marka annaga ma naqaano, waxyaabo badanaa naga qaldan, wax badanaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa wax mustaqbal ku socon kara ma aha, ficilaan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa gabadhaan shalay. War adiga shalay waa qabtay, xaaskaaga ahayd, calafkaa kuu keenay, maantana calafkiyaa kaa waday. Ka raali noqo, u sabar, ilmay kuu haysaa, ilmaheeda ilmahaaga wanaajiso.
Balaag baaba, balaag baaba, wada hadalno.
Aan wada hadalna, wada hadalna, wada hadalna.
Wallahi balaag lagu fiirin karo, waa kaa naxay.
Midda kale.
Horta balaago fiiri.
Sida.
Balaago, balaag iyo baabajey muhiimadda usoo noqono.
Aye.
Mar walba nin iyo naag waxaa qaldan ninka.
100%.
Kumaba sii jirto ninku inuu ka hadlo gabar uu qabi jiray.
Si fiican.
Iyo mid uu qababa iyo mid xiriir uu la lahaa jiraba, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Warragow, dumarka hala ixtiraamo. Dumarku waa hooyooyin. Hooyadaa in wax la dhaha ma rabtid, ma fahmay? Nin raga hooyadiisu waa gabar walba nin bay dhashay, waa waarid, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ha la xishoodo, Ilaahay ha laga baqo, ma fahmaysaa? Baqbaqda.
Aniga hal midna waa cambaareynaa, aniga hal mid waa cambaareynaa. Gabar xanaaqsan oo xanuunsan, gudaha ka gubanayso, qofka inta soo wada meel keeno wareysanaayo, qaab qaldan u wareysanayna, wallahi waa cambaareynayaa. Wallahi doonkaanana been kuu sheegaynin. Sheekadan hadda haddii ay ahaan lahayd wax labadooda ku kooban, cid ka dhegaysatana la waayo, qofkay u imaadaanba ay dhahaan annaga markaa dhegaysanayno, wallahi arrintaa way qarsoonaan lahayd. Laakiin sababta mataqaanaa, qof walba wuxuu raadinaa qofkaas qolkiisa imaanayo iyo gabadhaas magaceeda la sheegaayo oo viewskaas la daawanayo bisay dadka rabaan.
Dadkaaga waxay dhahayaan timajare aad. Aniga I don't know sababta timajare aad lee dhahayo.
Adima lagu leeyahay.
Madaxweynaha la dhahayaa timajare aad.
Aan wada hadalno.
Madaxweyne.
Okay, marka baabajo wada hadlaynaa marka.
Okay, hala joojiyo waxaas dhabo wada. Okay, madaxweyne, kiiskaas waa ii sheegtay, waa cambaareennay. FIFA Amiire Qurux ha noolaato, FIFA Amiire Qurux ha guulaysato, garabkeedaana abay.
Horta hal mid doono doon hal mid.
Aad iyo aad, aad ma amiir aan wada wadanaa. Baabajo, baabajo sida, baabajo sida.
Okay, hal mid doon, aniga qadku waa iga xumaan haddii aan baxo. Horta yaa arkay, asxaabay, Amiiro intay meel soo fadhiisato Saan iyo saan yaa arkay?
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa maya. Ma jirto. Gabar iska afgaaban, ixtiraam badan.
Asalaamu calaykum waan dhammaantiin wiilasha Soomaalida sharafta leh.
Yasmin waa ka qalaba.
Yaasmiin, soo dhow. Gabar sharaf leh waa Amiira, gabar sharaf oo qurux badan waa.
Baabajey ookiyaalaha Baabajey, ookiyaalaha camal Soomaali ma ku xiran jirtay?
Yes.
Okay, maasha Allah. Baabajey, lacagta iyo kaa muuqataa wallahi iyo daryeelka lagu daryeelay.
Daryeelka lagu daryeelo maxay tahay? Aniga kaam meel maan ku jiraa dadka lagu xanaaneeyo, idinma qabtide.
Wallahi horta baabajeeyo been Ilaaha caawiyey.
Wallahi way kaa muuqataa, way kaa muuqataa.
Jarmalka Fiiri, Jarmalka way kugu dadaalaan. Fiiri, Soomaaliya markaad joogtay Sida hadda aa helayso, fiiri, baaba waa lagu qubeeyaa.
Don waxaa waana duubaya dadkaa naga dhaaf, saaxiibo.
Baaba waa loo qubeeyaa.